Saddexda midna waxay ka laba waxay ka tirsan yihiin gobolka Baay ka tirsan yihiin, meelna waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexay ka tirsan tahay. Dadka tuulada hadda Xasan oo laga hadlaya meesha Samakaayada lagu leeyahay, ID-gayga aniga sharcigayga Holland Samakaaya iigu qoran. Aniga waa meesha aan ka nimid horta 91-da waqtiga uu sheegayo waa waqtiga horta aniga aan haray hooyadiisa, walaalihiisa, walaalkiisa mid waxaasoo hooyadiisa waxay dhashay shan wiilay dhashay, laba wayba dhinteenba, ma asaga ka horey dhinteen. Saddexa asaga saddex ku yahay iyo gabar ayaa hadda nool. Gabadha Malaykaa lahaa, hooyadii iyo gabadha waa isla joogaan, xaafadii Siligay degan yihiin hadda. Hooyadii waxay la joogtaa gabadhayday la joogtaa, xaafad Siligay degan tahay. Walaalkiisa mid 4 sano Shabaab u xiran yahay oo si qaldan ayaa loo soo xiray, 4 sano Shabaab u xiran yahay. Nimana waxay ku eedeeyeen siyaasadda inuu ku jiro, siyaasadna kama shaqayn jira xataa walaalkiisa. Nolol iyo geeri laguma hayo. Midka kale oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay. Gabadhaas caruurta mid ka mid ah wahay horta. Intaasoo dhan hooyadiisa oo daba socotay dadka tilmaamaya isaga la deganaa, waxaasoo dhan hadduu ku qanci waayo marka oo uu ku qanci waayo, waxaa jiro ninkan laba shaya u furan oo nolosha dhan u fududayn karo. Warka nuxurkiisa la rabaa in loo gudbo, moogtahay laba shay. Mid wuxuu Joyce u leeyahay inuu dhaho anoo Xasan Farey ah, hooyaday Faadimo ah, yintaar ahaa, waa diiday qabiilkaas, waa ka baxay, hooyadayna ma rabi inaan arko, waana diiday, xoraan u ahay, shaqana iskuma lihin, imana sheegan karto. Banaankaasay ka maraysaa, waa war la fahmi karo. Ma aho, ma ahan DNA wuu qaadayaa, shuruud 100,000 ha laygu xiro iyo sidaas meelahaas derbiyada madax lagu garaacayo iska dhaafayaa. DNA-ga banaanka Soomaali Maxamed markhaati ka noqonaysa wuu tagayaa. DNA-giis hadduu ka bari noqdo, banaanka ka noqdo, maamadaas de wiilkeeda waa ka maqan yahay, meel kale Allaha uga sahlo, banaanka laga maraya, Soomaalina way u qaadanaysaa ninkaa in laga qaldanaa, waa loo garaabayaa. Labadaas waxaan ahayn horta niyo ninkaa uma furno.
Waaba dhuunta hadda, waa ka baxay internet, waa dhuunta, waa dhuunte, dhumi dhumi dhuumadaasay ka xigtay.
Bes marka Daahir hadda airportka.
Ay waay, ay xildhibaan Maxamed Idriis, ay waa mahadsan tahay. Intaasaan rab inaa xaqiijiso, shacabka u xaqiijiso. Annaga baarista waa wadaynaa. Waxaa lagu yidhi hal bil dhuumo, dadkan waa ku iloobayaan. Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo, lama iloobi karo asagaa dadka diidi kara, waa laga samri karaa, laakiin lama iloobi karo.
Haa. Annaga ma iloobayno, waa daba joogaynaa. Waa mahadsanta xildhibaan, safar salaama. Markaa Nairobi taga soo waxaya xildhibaan Maxamed Idriis. Faadimo Dacari ayaa soo korisay. Faadimo Dacari gabar la yidhaahdo oo sacda oo ganacsado ah ayaa soo korisay. Xildhibaan Maxamed Ganay aan ku qortay sugna markiis Maxamed isagoo yar waa la soo koriyey. Faadimo Dacari ayaa soo korisay. Weligiis ma dhihin hooyis, ma inkirin, ma inkiraasi adinka kale. Waaya, waa ku soo laabanayaa qodobkaas, waa u soo laabanaynaa. Waxaan gelayaa maanta ooyin baa arkay, waa la ooyaya maalmahan shalay iyo maanta iyo Bon Xamaro ooyintaa ka dhamaatay. Daar Calasow gaamka heblaay hebel banaanbax maanta waa iga dacwooday. Ciilkii intuu ka batay, ciilkii intuu ka batay Bon Xamarow saa u bahdilaya oon u ignore garaa. Ciilkii inta ka batay oo ka batay oo ka batay oo ooyey oo wuxuu u tegay Aarka Sanaag, Daarada u dacwooday, Warsangeli u dacwooday. Daar Calasow eygaana igu dhalay meesha caloosha weyle. Waa ooye maanta, waa ooye, waa ooye maanta. Dhegayso, saa ayagoo saa u bannaan baxay, qof maskiin ahoo oo ciilan maa gabar saacada imid salabaan midna ka hadli kara. Qof la ciilay oo isaga dhan mataqaanaa guuldarro astaan u ah oo soo jabay oo jabay, sow lacag uu shubay hadba ee lacag loo aruuraa dayn ah akoonkiisa looga sii shubayay. Habeenka u dheela, habeenka u xigta laba diyaarad cosaay, laba diyaarad ii buuxsha, ii buuxsha.
Qof noloshiisaa lagu soo koobay waa la ciilay. Dhegeyso, dhegeysta, waa la ciilay. Ciilkiyaa ka bata. Markaasuu sida naagina waa beri joogto oo iska caytama. Fiiri, asoo banaanbaxaya oo ooyahay, saas hadduu ooyahay tabtaas yaan madaxweynihii Hawiye ku dul doortay. Intaan ka saar liiska musharaxiinta, yaan asoo saa u ooyahay, saa u banaanbaxaya, yaan Afrax iyo Asad Caraar isu keenay oon tartansiiyo. Isagoo saa u banaanbaxaya, saa asoo u banaanbaxayo, yow qolkayga iska yimid inta daale soo u jooga, isagoo saa u banaanbaxaya, iska oynaya meelaha. Waa iska reemihii mogta, Daaroodkaa iska gashanaya hadba dhaq dhaq a maqlay. Yaa waa waxaas a maqlay, waa isagii. Isagoo saa u oynayo yaan geemkiisii laanay oo lasoo kubsaday. Asoo saa u banaanbaxaayo oo saas u oynayo, booliyo waa qabana, waa lasoo kubsaday. Asoo saa u banaanbaxaayo oo habeen hore aada Daaroodka soo kubsaday, gabdho Majeerteen soo kubsaday, asaga wixii la socdaba. Okay, asoo saa u banaanbaxaya oo wuxuu dhahaya, dhegeysta, Lii Caato wada, Lii Caato wuxuu lahaa, Lii Caato aa geem dheelaayo. Haa, annagaa la socona Lii Caato, Lii Caataa la soconnaa, qolkaasaan saaraynaa. Waryaa, waa kana, wuu dheelayaa geemka. Haa, la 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 la, anigoo ah nin codkara oo dheera ah. Where's Lii Caato? Geemka Lii Caato aw? Cali Key ha dheelo, lama hor istaagi karo Cali Key kushita bay. Awen, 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 awen? Waxaasoo dhan waxaa lagu muujinayaa there is only one power. Laba awoodood kama jirto social media, walaa Dir, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Digil Mirifle, walaa Jareer Weyne. Hal awood basaa ka jirta TikTok. Wixii Hawiye ku saabsan, asoo saa u bannaan baxaya aga hore waxaan ku dul cimaamadnay madaxweynaha giftarada Hawiye. Asagoo saa u bannaan baxaya oo saa u qaylinaya, u oynayo, aan ku dul bannaan baxa aan dhahnay. Anigu ahaa marka awoodaan samcaa soo masha anaa iri no game Hawiye, no more game Hawiye. Anaa joojiyey game Hawiye. Qof dambe Hawiya game dhela anaa dhah, ilaa ma aan soo garto oon gorfeeyo oo aan guddiga Hawiye kala tashanno, oon giftarada Hawiye kala tashanno, oo laysku raaco oo la yidhaahdo gamekan waa dheeli karnaa, qofkan waa u qalmaa in game loo dheelo, ilaa la dhaho. Anaa dhahay no game, no game Hawiye, anaa idhi. So hadalka ma cadda. Yaa waay marka qofka Hawiyaha inta soo baxa dhihi karo game Hawiyaan dheela oo guul keeni karo? Car asaga sooma lahayn waxbaan ahay aniga, hogaamiye Saleebaanaan ahay, hogaamiye Cayraan ahay, hogaamiye Xabaar. Soo meel afkuma taagin. Hadduu wax yahay muu game soo qabto oo dadka u dheelo oo guul ka keeno. Hadduu wax yahay xoolo oyaa Daahir Calasow baa loo xirxiran yahay. Dab miya habaara male habaara male habaara male habaara aniga hay soomaa waxa dhahay Daar Calasow laleeshiisii maanta ooyeysay. Animaa ku qasbaa markaa dhaysan seen kula heshiiye xataa maxaa taabto aan kula heshiine, maxaa micnaa leedahay? Wax kordhab yaroo Majeerteenka iska gashanaya ta dhoq aa maqle. Yaa waa waxaa la soo kubsaday Boon Xamarow waa ordaysa. Wax adoo banaanbaxaysa a wax walba la samaynaa. Waxaa soo haray gameka oo Siham Tahliil oo hadda la ii sheegay, maanta la ii sheegay. Waxaan sii oga maanta la ii sheegay, hadda la ii sheegay.